Diyaaradda Fajar oo ah diyaarad cusub ayaa waxa ay ku soo biirtay diyaaradaha ka howlgeli doona gudaha waddanka Soomaaliya. Waxay samayn doontaa duulimaadyo gudaha. Munaasabad xarigga looga jareeyey ayaa waxaa lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii diyaaradda ay soo caga dhigatay gudaha garoonka. Warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa munaasabadda dhacday iyo sidoo kale diyaaraddan waxa ay kaga duwan tahay diyaaradaha kale, duulimaadyada ay samaynayso iyo markaasi dadka ka soo qayb galay munaasabadda hadallada ay ka yidhaahdeen. Diyaaradda Fajar waxaa dalka ku keentay shirkadda Fajar oo samaysa duulimaadyo gudaha iyo dibadda. Waxaase diyaaraddan ay gaar u tahay duulimaadyada gudaha, iyadoo markaasi aadi doonta dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. Duulimaadka ugu horeeya ayaa la sheegay inay ku bilaabi doonto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa diyaaraddan maalgashaday ganacsato Soomaaliyeed oo lacagahooda geliyey si markaasi dadkooda ay u helaan adeeg horumarsan, islamarkaana aysan ku dhibtoonin helidda diyaarado markaasi ay u raacaan gobollada ay doonayaan inay aadaan. Diyaaraddan waa diyaarad local ah, waxay ka howlgeli doontaa guud ahaan gobollada waddanka Soomaaliya. Munaasabadda lagu daahfurayey diyaaradda Fajar Airline oo ka shaqayn doonta duulimaadyada gudaha dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee shirkadda Fajar, mas'uuliyiinta garoonka diyaaradaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha shirkadda duulimaadyada Fajar, Jibriil Cali.
Waxaan farxad weyn ah maanta inaan kambanigan xarga ka jarno. Kambanigan local flight ayuu ka shaqey doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in baahida ka taagan bulshada, khaasatan gobollada waddanka, inaan dabooli doono. Waxaan hadalka ku wareejinaya, insha Allah, directorka guud ee kambaniga, Cabdishakuur Cilmi Kaarshe.
Madaxa ugu sareeya shirkadda, Cabdishakuur Cilmi Kaarshe, ayaa dhankiisa sheegay in farxad gaara ay u tahay in diyaaraddan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ay ka howlbilowdo gudaha Soomaaliya.
Waxaa nagu dhiirageliyey inaan waddankan ka soo degno maantay waxa waaye waa nabadda magaalada ka jirta, garoommada waddankii oo iyaguna aad u wanaagsanaaday, oo sidaa hadda kii ugu dambeeyey oo magaalada Dhuusamareeb laga dhisay, waa waxyaabaha na soo dhiirageliyay ay ka mid yihiin. Fajar Airline diyaaradda keliyaha oo maaragtay ka shaqaysa maahan Soomaaliya. Waxaan ka howlgalnaa South Sudan, Central Africa. Waa soo dhiiranay maantay, waa ganacsato Soomaaliyeed baa iska leh oo ku dhiiratay inay maaragtay hawsha waddanka ka socoto wanaagsan ay maaragtay wax ka qabtaan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maaragtay Somali Civil Aviation madaxdeeda iyo howlwadeennadeeda noo fududeeyey inaan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, halkaan nimaadno. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxda aeroboorka nooc kasta ay yihiin, booliiska, maaragtay kuwa security-ga. Aad baa u wada mahadsan tihiin. Faahfaahin dheer iyo maaragtay siday ay aan u howlgeli doonno waa local maaragtay shaqaalahan idiin soo wada gudbin doono, insha Allah.
Maareeyaha garoonka iyo ku-xigeenkiisa oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in diyaaraddan cusub oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed ay ku soo biirto diyaaradaha ka howlgelaya gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo fadhigeedu uu yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Farxad weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb galno furitaanka diyaaradda Fajar. Waxaan aad ugu faraxsannahay in ganacsato Soomaaliyeed ay maalgelinta noocan oo kale ay sameeyaan, oo sida muujinaysa ama aad aragtaan ka turjumaysa nabadda iyo horumarka waddanka ka socda guud ahaan, gaar ahaanna aviationka iyo maamulka garoonka aeroboorada. Dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay ganacsatada Soomaaliyeed maalgashiga micnaha leh ay ku samaynayaan dalka.
Maanta farxad weyn ay ii tahay in maaragtay, ayadoon ahayn middii ugu horreysay, in aan shirkad Soomaaliyeed oo dayuurad wadata oo markii ugu horreysay ay garoonka Aadan Cabdulle ama Soomaaliya ay ka howlgasho, ayadoo rabta inay base ka dhigato garoonka Muqdisho, ayna fuliso baahida dhammaan Dadka Soomaaliyeed iyo ajaaniibta u kala duulaya waddanka gudihiisa inay baahidaas daboosho. Aad baan ugu faraxsanahay, waana horumar weyn ganacsada Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan in ay maaragtay maalgashi waddankooda ku sameeyaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hospital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hospital. Nasrudiin Baarubax.